Xaaskiisa ayaa kula kacday falkan la yaabka leh, balse markuu indhabeelay ayuu wax walba ogaaday. Haddaba sidee wax u dhexeen, xageebise ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkana saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Kuwait, waxaana dhacday sanadkii 1994-tii. Dalkaasi Kuwait waxaa xilligaa ku noolaan jiray 1994-tii nin odaya oo lagu magacaabo Abu Saalax. Ninkan wuxuu ahaa da'aadda 55 sannadood meelahaas, 55, 56 sannadood meelahaas ayay ahayd da'aadiisu. Wuxuu ahaa marka nin aabbaayo carruur badan labuu ahaa, ilaa sideed carruura meelahaas ayaa u joogtay Abu Saalax. Sideedda carruurta iyo xaaskiisa Umu Saalax iyo dee faamilkaasi ilaa 10 qof bay ka koobnaayeen. Marka waxay deganaayeen dalkaasi Kuwait. Odaygan lagu magacaabo Abu Saalax markaa nin waxbartay oo shahaado haysta muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin darawala ayuu ahaa. Wuxuu la shaqayn jiray wasaaradda waxbarashada, alaabaha iyo manaahijta iyo waxyaabaha iskuullada looga baahan yahay iyo waxyaabahaasuu ku daabuli jiray gaarigiisa. Ugu dambeyn marka waxaa kusoo dhacday fikrad ah inuu gaari cusub soo iibsado, gaari cusubna soo iibsado. Xilliyada wasaaradda uu shaqaynaya alaabahooda iyo waxa uu qaadaya mooji, xilliga kale inuu shaqaysto, tagsi ahaan gaarigiisa ugu shaqaysto, yacni si uu u helo dhaqaale ka badan midkan kasoo gala wasaaradda, inuu wasaaraddana xilliga ay u baahan yihiin ee jadwalka ugu jira inuu u shaqeeyo oo alaabaha iyo waxay doonayaan ugu daabulo, xilliyada kalena iskii inuu shaqaysto, galabtii iyo jarmaada hore iyo habeenkii, iyo inuu tagsi ahaan ugu shaqaysto gaarigiisaas. Yacni gaari asaguu leeyahay cusub buu iibsanayaa, marka qaabkaas ugu shaqaysanaya. Ninkii Abusaalaxa markaas oo gaariga intuu soo iibsaday nidaamka u shaqeeyo, jarmaada hore intuu baxo oo gaarigiisa tagsi ahaan ugu shaqaysto, dadka doonaya inay shaqooyinkooda ka gaaraan oo jarmaada hore kala haya, habeenkii galabtii markuu soo rawaxo wuxuu soo qaadaya dadka ka shaqeeya warshadaha iyo meelaha fogfog ee magaalada ka baxsan iyo waxaasuu daabulaa. Magaalada ku noolaana dee magaalada aad u weyn bay ahayd. Marka xilli jarmaad hore haddaba sanadkii 1994-tii, xilli jarmaad hore ninkii Abusaalaxaas oo gurigiisa ka soo baxay oo gaarigiisa kaxaysanayo, isla dhowr qof meelahan kasii qaad, xoogaa sii shaqshaqayso, kadibna de wasaaradda jadwalkeeda markii la gaaro 9-ka ama 8-da subaxnimo, xilligaasay bilaabmaysaa shaqada wasaaraddu, alaabaha iyo waxa uu daabulaya. Marka wuxuu islahaa jarmaadda hore intuu gurigiisa kasoo baxay dhowr qof meelaha kasii qaad, sii shaqayso, xoogaa yaroo lacaga kasii sameeyo, kadibna dee wasaaradda markii la gaaro dee shaqee oo markaa hawlihii iyo waxay doonayaan markaa uu qaad. Haddaba asagoo shaaraca maraya, marka jidka faras magaalaha asagoo maraya, dee xilligaasna ay tahay jarmaadii hore, salaadii subax markii laga soo baxay, dee 5:30 meelaha, dee jidadku markaasoo kale waa faaruq, qof qof lugeynaya iyo wax gaaray ordaya mooyaane dee dad badani ma joogaan. Markaa jidadka waa qaali ama faadi, yacnii way maran yihiin, waa faaruq. Markaasoo gaarigiisa wato jidka sidaa u maraya yaa hortiisa wuxuu ka arkay nin sidaa gacanta ugu ishaaraya, gacanta u taagaya, gaariga ii jooji, ii jooji, wax caynkaas dee gacanta kula hadlay buu arkay. Ninkiiba gaariga kusoo leexiyey. Gaarigii marka agtiisa markuu la sameeyahay buu joojiyey. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, khayr. Ninkii wuu soo dhawaaday. Marka ninkii Abu Saalaxana muraayadii gaariga ayuu xoogaa dejiyey. Marka gaariga muraayadiis waad garanaysaa, muraayadii buu hoos u dhigay. Ninkii markuu soo dhawaaday marka salaamu calaykum salaameen, muraayadiin uu dejiyey, yaa xaaguu sidaa gacanta u watay oo quraarad ah, quraaradahan biyaha lagu cabo, quraaradaas watay. Marka quraaradiibu saa usoo qabtay, biyihiibu sidaa ugu sayray ninkii Abu Saalaxa wejigiisa. Ninkii baa ku sayray, kadibna wuu orday. Abu Saalax markuu sii eegay ninkan, talow muxuu ka wadaa saqajaanimadan, biyuhu kugu sayray, kadibna wuu cararay, ma nin waalan buu ahaa ma ninka? Laakiin isla markiiba ninkii Abu Saalax asoo ninka sidaa usii eegaya, ninkiina uu sii ordaya, isla markiiba wuxuu dareemay kulayl wejigiisa ayuu kulayl iyo xanfaf iyo waxbuu ka dareemay wejigiisa inuu gubanayo, sidoo kale ur saa'id uu dareemaya. Ninkii Abu Saalaxa marka wuu qayliyay, wejigiisibaa saa'id u xanuunaya, kadibna wuxuu dareemay wejigiisa inuu gubanayo, inuu xanfafayo, inuu waxyaabaha ninka uu ku fadhiyay maba haba biyo maahee, wax yacni maado jirka dhex gelaysa oo jirkiisa sidaa u cunaysa oo xanfaf inay tahay. Wuxuu ogaaday marka Abu Saalax maadadan ugu yaraan inay tahay acid, aashata inay tahay, ama wax kaloo jirka gubaya inay tahay. Marka indhihiisii iyo wejigiisii iyo foolkii iyo wixii oo dhanba dee maadadii baa sidaa ugu faaftay. Ninkii Abu Saalax markuu wuu qayliyey, wax yar markuu joogayna, hal daqiiqo markuu joogayba, yacni waxba uu kala arki waayba, indhihii waxba uu ka arki waayay. Maadadii xanfafkeeda ilaa indhaha way dabooshay, ilaa meelahan bay qodaysaa, wejigiisii oo dhan wada dhiig. Abu Saalax markuu wuu qayliyey, shaaracan wax jooga male, meeshan wax maraya iyo wax jooga male, waa dee waxa weeye jarmaadi, waa 5-tii aroornimo iyo wax yar.
Abu Saalax marka gaarigii buu kasoo degay asagoo waxba indhaha ka arkaynin, wuu qayliyey, jidkii buu dhaxay fariista, mar wuu istaagaa, wareexaawiyo dhibaatay gaadhay waa asagoo qaylinaya. Marka waxbaar markuu dhex qaylinayo gaarigan intuu kasoo degay shaarax dhexdiisa uu taagan yahay oo uu qaylinayo, yaa waxaa kor ka arkay marka nin gaari wato shaaraxa maraya. Ninkii baa gaariga kusoo leexiyey, wuxuu arkay marka ninkan qaylinaya. Ninkii Saalaxana markuu maqlay in gaari usoo dhawaaday, shanqadh iyo wuxuu maqlay dee qayladiisa af labadii buu yeeray, qayladii buu sii laba jubaa. Ninkii baa gaariga kusoo agjoojiyey, wuxuu arkay marka ninkan wejigoo dhan wada dhiigaya, wejigiisoo dhan maqaarkii baa ka fiiqmay, indhihiisii asagii oo dhanba ilaa furuuryaha ilaa isagoo dhanba dee sidaasuu wada dhiigaya. Ninkii baa qaaday, wuxuu la orday marka isbitaalkii ugu dhawaa buu qaaday. Ninkii si uu la sii orday isbitaalkii buu geeyey, sidaasa loo eegay. Mase dhaqaatiirta waxay bilaabeen horta ninkii inay caawiyaan, first aid wax u sameeyaan, laakiin waxaa la yidhi ninkan labadiisa indhood lama badbaadin kara baa la yidhi. Maadadii baa wada gaartay oo wada gubtay, wejigiisoo dhan wuu wada xuub dhaxsaday, maqaarkii oo dhan baa ka dhacay, indhihiisana waxyeelaa gaartay, labada indhood way cadcad yihiinba markaa isbitaalka la geynay. Marka waxay yidhahdeen ninkan rajo male, indhihiisu rajo male, laakiin noloshiisa kale waa la badbaadin karaa, wejigiisan iyo waxaan iyo maadadan saameynteeda waxaan waa laga gaari karaa, laakiin labadiisa indhood way adag tahay bay yidhaahdeen ninka in la badbaadiyo. Qoladii dhaqaatiirtu marka way qayliyeen, ninkii maxaa ku dhacay? Ninkii waday baa la weydiinayaa, ninkan wuxuu yidhi ma garanayo. Ninkan soo qaylinaya oo jidka dhex taagan baan arkay, waan caawiyey, waan soo qaaday, xataa asaga ma garanay cidduu yahay iyo magaciisii midna ma garanay, laakiin muslimnimaan u caawiyey waana soo qaaday, asaga wax weydiiya. Ninkii Abu Saalaxa marka la weydiiyey waxaa lagu yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi gaarigii anuu wato, taksi ahaan wato, shaaraxa dhex maraya yaani gacanta ii taagay, ninkii baan gaarigii u joojiyey. Markaa sidaa ugu istaagana ninkii wuu ii soo dhawaaday, maadu sidaa igu sayray, wax dee caag qajaclaa ku jira ama caag quraarada ku jira yuu sidaa igu sayray, kadibna wuu iga xararay. Saalax kelimaddaa markuu sheegay, marka uu sheegay adreskiisa iyo dabcan ciwaankiisa iyo xogtiisana uu sheegay, waabuu miir daboolmayba ninkii Saalaxa, wuu miir daboolmay. Booliis baa meesha yimid, waxaa yimid qaraabadiisii. Dabcan xogtiisii iyo ciwaankiisii iyo macluumaadkiisii markii la helay iyo adreskiisii, waxaa lala xiriiray faamilkiisii, xaaskiisii, walaaladii, dadkii qaraabadaha baa yimid isbitaalkii. Laakiin ninkii Saalaxa wuu miir daboolmay, wuxuu galay xaalad qaybuuba ah, yacni kooma ayuu galay, kooma. Koomadii marka ninkii Abu Saalax wuxuu ku jiray maalintii koobaad, labaad, saddexaad, toddobaad baa dhammaaday, toddobaadkii labaad. Intaas marka camaliyadii iyo dadaalkii iyo dhaqaadiirtii iyo qalliinkii wuxuu way socdaan. Ninkii Abu Saalaxa marka wuxuu koomadii ka soo baxay 2 toddobaad kadib ayuu ka soo baxay, isagoo laba indhood ku waayey, laakiin dee loo dadaalay, wejiga laga dhayey oo la qalay oo la hagaajiyey, laakiin labadiisii indhood sidaas ayuu kaga quustay. Ninkiiba marka booliis baa u yimid markuu ka soo baxay koomadii, waxaa lagu yidhi ma garanaysaa ninkii maadada kugu sayray? Wuxuu yidhi weligii maan arkin buu yidhi, xilli jarmaad horaa bay ahayd, dee waddanku iska heemamow buu ahay oo mugdi baa jiray, nin baa ii soo dhawaaday, maaduu sidaa igu sayray, dee intaan sidaa u sii eegay intaana si fiican u arkina ninkii waaba miir dabool, waaba indhihii wixii baaba dee sami noqday, waxbaan arki waayey. Ninkii marka waa la garan waayey. Waxaa la weydiiyey marka ninkan Saalax dadii cadaawad kala dhexaysay ama dad isku dhaxsanaayeen, wax un xusuuso, waxba wuu garan waayey. Wuxuu yidhi ciday wax naga dhexeeyaan iyo cidaan isku dhaxsannahay, qof deyn igule iyo qofaan anigu kuleeyahay iyo xataa saabiq, yacni sanadihii hore markii la fiiriyo, xataa cid ay balaayo naga dhexaysa ma jirta. Waxaa la ogaaday marka nin saliima inuu yahay, cid ka aargoosanaysay, cid beegsanaysay, ciday cadaawad kala dhexaysay inaanay jirin. Ninkan marka muxuu maadada ugu sayray? Maxaa loo soo weeraray Saalax? Lama garanayo. Ninkii soo weerarna lama garanayo. Sheekadii waxay iska noqotay majhuul bay iska noqotay. Ninkii Saalaxa xoogaa wuu bogsaday, wejigiisa kale iyo dhaawacyadii kale wuu ka bogsaday, labadii indhoodna sidaas looga quustay. Ninkii waa laga soo saaray marka isbitaalka, waxaa la geeyey gurigiisa. Abu Saalax marka gurigiisa la geeyey, marka nin waayeeloo aada lixdameeyada ku jiruu ahaa, carruurtiisana asagaa u shaqayn jiray. Waxaa soo food saartay murugo, walwal, walaac, carruurteedii u maqan iyo ii toola, indhahayga iyo araggayga waan waay. Wuu murugooda, wuu walwala. Walaalihii waxay ku yidhahdeen marka istaji bay yidhahdeen, anagaa ku caawinayna, waxaana waa maqaadiir Ilaahay, xukun Ilaahay baa ku soo gaaray, waxaana xaaraamigii maadada kugu daadiyan waa la garan waayey, iska samir oo iska dulqaado. Ninkii Saalaxa marka gurigiisu iska joogi jiray. Dabcan hadduu aragga naafo ka noqday aan waxba arkaynin, dee shaqo ma qaban karo. Marka shaqooyinkiisii oo dhan wuxuu ka noqday retire. Xogaa yaroo mushaaro retire-nimada loogu talagalay, dee 30% wax ka hooseeyaa lagu siinayaa, soo maha? Markaad retire noqotid, intaad libaaxa tan baa lagu rabaa adduunyadoo dhan ba, intaad shaqaynayso qof nool tahay yaa lagu rabaa. Mar haddaad retire noqotid oo miskiin iska guri jooga noqotid, cid sidaa kuusii danaynaysaa ma jirto. Markaa ninkii guri joog buu iska noqday. Xaaladii maadigeeda nolosha way adkaatay, wixii oo dhan. Yacni Saalax wuxuu galay xaalad muruga ah. Abu Saalax wuu iska murugaysan yahay, wuu iska fikerayaa, wuu qafiifay.
Ugu dambeyn marka ninkii Saalaxaas oo guriga iska joogo, iska fikerayo, iska welwelsan, yaa xaaladiisa way kasii dartay. Marka wuu iska murugeysan yahay, welwel, walaac, xaaladiisa, caruurtiisa, dabeecadihiisa way isbedeleen. Wax walba wuxuu noqday dee qof isla hadlaya, xaalad isla hadal wuu qafiifo, laakiin maskaxdiisa weli waa taam, miyirkiisu waa taam. Laakiin marka qaar isla sheekaysanaya, mushkuladan ku haysata, dhibaatadan, Ilaahay ma sidaana kugu gartay? Marka qaar wuxuu leeyahay iska samir, waxaan waa iska Ilaahay maqaadirtii, waxaa laga yaabaa samirkaaga inaad jannada ku heshid, inaad guulo kale, waxyaabo kale ku xaqiijisid, Ilaahay kuma mooga, waa caynkan. Sidaasuu iskula hadlaa, laakiin maskaxdiisu way fiican tahay, nin waashay iyo nin dardare iyo waxa maaha. Haddaba ugu dambeyn Abu Saalax siduu xaaladdaa ugu jiray, maalin maalmaha ka mid a wuxuu la hadlay walaalkii. Walaaladii mid ka mid ah soo booqday. Wuxuu ku yidhi, waxaan dareemayaa buu inkastoo aan welwelsanahay, murugeysanahay, xaaladeeda wax xitaa aanan garanayn, mararka qaar aan isla hadlayo, haddana waxaan dareemayaa mararka qaar guriga anoo jooga codad qariiba, waxyaabo la yaab leh baan dareemayaa, yacni hadalla iyo waxyaabo aan meesha ku ogeyn. Maxaa yeelay dee carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo asagu baa jooga sooma. Marka wuxuu yidhi, dad kale hadalladood baan guriga ka dhex maqlayaa buu yidhi. Haddii carruurta iyo xaaskaan weydiiyona ima sheegayaan buu yidhi, waxay dhahayaan adigaa waalan, adigaa maskaxdaadu si kale tahay, adigaa qafiifay. Marka ciddii jawaabaysaa ma jirto, laakiin waxaan dareemayaa buu yidhi gurigan dad kalena ku dhex jiraan. Walaalkii marka wuxuu yidhi, waxba ma jiraan buu yidhi, adigaa waxaas ka dhaadhiciyey, waxaas waa waham, waxaas waa kida, maskaxdaada ka sawiratay, meeshan cid joogtay cid ku jirtaa ma jirto, dee adiga iyo carruurtaada weeye. Marka wuxuu yidhi, isdeji, miyirkaaga inuu taam noqdaa loo baahan yahay, walwal iyo stress badan looma baahna, annagaa ku caawinayna, caadi iska dhig. Walaalkii wuu samirsiiyey. Laakiin ninkii Abu Saalaxa wuxuu leeyahay, maalin walba waxaan dareemaya waxyaabo, codad baan dareemaya, codad weliba rag iyo dad inay meesha ka dhex hadlayaan gurigayga dhexdiisa ayaan dareemayaa buu yidhi. Xilliyada la seexdo iyo xilliyada kale iyo xataa iyadoo dee dharaar cad tahay baan dareemayaa buu yidhi, meeshan dad inay ka bulxamayaan, dad baa guriga ka dhex buuqaya. Mararka qaar waxaan dareemayaa buu yidhi, riix baan dareemayaa buu yidhi, yacnii kar ama shiir yaan dareemayaa buu yidhi, rag shiirkood baan dareemayaa. Waa dadka dhididkooda sibay usoo uraan soomaa, qofba sibuu usoo uraa. Marka wuxuu yidhi, riix mumayis ah, gaar ah, qof gaara shiirkiis baan dareemayaa guriga imanaya, iyo hadallo iyo waxyaabo sawaxan iyo buuq. Walaaladii mar walba waxay ku yidhahdeen, waxaadaas ka dhaadhiciyay, waxaan waxba kama jira. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah markii ninkii Abu Saalaxaas uu guriga dhex joogo, dhex fadhiya, yaa wuxuu dareemay shanqadh buu dareemay, qof albaabka laga soo furaya, albaabka soo gelaya. Shanqadhii buu dhegaystay, jaqaf jaqaf qof agtiisa maraya baa dhaafay dhinaca iyo qolalka iyo gudaha. Ninkan wuxuu iska fadhiyaa bannaanka hore, daaraduu iska fadhiyaa, wuu iska fakerayaa, kursi meeshaana u yaala. Marka wuxuu yidhi, shanqadh waxbaa i dhaafay buu yidhi, sawaxan iyo jaqaf jaqaf iyo gudaha lai dhaafay. Kadibna xaaskayga cod hoose ku hadlaysaan maqlay. Waan shakiyey, haddana waxaa siri waa maskaxdaada, waa dhagahaaga, waa ti lagu dhihi jiray waxaad qafiiftay, waxbaad iska dhaadhicinaysay, waa caynkane, malaha dhagahaaga weeye buu yidhi. Wuu iska aamusay. Maalin dambe haddana wuxuu yidhi, waxbaan dareemay. Maalintii dambe marka maalin kadib asagoo dee guriga jooga, asaga iyo gabadhii jaariyadda ahayd, odagan caamoolaha ee guriga iska jooga indhaha la, carruurtii iyo xaaska way iska baxeen, dalxiis iyo meelaha bay aadeen. Marka odaygii Abusaalaxa iyo haweeneydii shaqaalaha ee jaariyadda ahayd unbaa guriga jooga. Markii labadoodu inay joogaan markuu arkay marka Abusaalax yaa wuxuu yeeray gabadhii jaariyadda ahayd buu yeeray. Asagoo indhaha waxba kama arkayo. Gabadhii jaariyadda ahayd baa u timid, sidaasuu gacanta u qabtay marka si xoog leh. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa buu lacag, intuu jeebka soo bixiyay, lacagtan hoo, qabsa buu yidhi, lacagtan adigaas kale. Waxaan doonayaa buu yidhi wax walba inaad ii sheegtid. War aniga waxba ma ogi, waa kida gurigan waxa ka dhex jira inaad ii sheegtid baan rabaa buu. Gurigan sawaxan baan ka maqlaa, codad baan ka maqlaa, shiir baan dareemayaa rag inay gurigan joogaan, wax walba ii sheeg buu. Gabadhii markuu sida gacantiina saas uu hayaa, lacagtiina wuu siinayaa soo maha, gacantiina si xoog leh kama baxsan karta. Marka ugu dambeyn marka waxay tiri, Abu Saalax, wax walba aniga kuu sheegay bay tiri. Wax walba iyo waxa gurigan ka jira iyo waxaad dareemaysa iyo sawaxankan iyo codadkan aad maqlayso, wax walba siday yihiin iyo xaqiiqda jirtaan kuu sheegaya, laakiin hal shardi baan wataa bay tiri. Hal shardi, hal wax haddaad ii samaysid bay tiri, wax walbaan kuu sheegaya. Halkaa shardi aan wataa waxay tiri, waxaad ii samaynaysaa bay tiri, waxaad ii soo jaraysaa tigid, waxaad sidoo kale iga bixinaysaa lacagtii nooliga ahayd, diyaarad baan raacayaa, garoonka dhexdiisa dalkaygii baan aadaya. Dabcan gabadhan ajaanib weeye, tan jaariyadda waxa weeye waa qof ajanabi ah. Marka waxay tiri, madaarka dhexdiisaan wax walba kuu sheegaya, marka tigidhkiina ii soo jarto, lacagtii nooliga ahayd iyo ambabixiina aad i siisid, marka garoonka dhexdiisaan wax walba kuu sheegaya. Ninkii Abu Saalaxa marka wuxuu wacay walaalkii, wuxuu yidhi, tigid soo jar. Wadankii baa dabcan loo sheegay islaantan ay aadaysay jaariyadda ah, xogaa lacagay waxbay siiyaan. Abu Saalax ninkii walaalkiisaad gaarigiisa ayay raaceen. Marka Abu Saalax iyo jaariyaddii iyo walaalkii gaari bay wada raaceen, waxay tageen madaarkii. Gabadhii marka waxay joogtaa qaybtan lagu sugo diyaaradaha ayay joogtaa, hoolka. Hoolkii joogaan, Abu Saalax iyo walaalkiina way la fadhiyaan.
Abu Saalax marka wuxuu yidhi, wax walba hadda inoo sheeg. Tigirkaaga waa kan, lacagtaadii nooligahayd waa tan, tii ambabaxu waa kan, dharkaaga waa kan, wax walba hadda inoo sheeg. Waxay tiri, guriga intaanad indhabeelin bay tiri, intaad caafimaadka qabtay, tagsigaad ku shaqaynaysay, wasaaraddan u shaqaynaysay, guriga maalin walba nin baa iman jiray bay tiri, nin qariiba. Yacni xilliga adigu aad maqan tahay, carruurta waaweyn ay maqan yihiin buu iman jiray. Waxay tiri marka ninkii suu iman jiray, ugu dambeyn markaad indhabeeshay wuxuu u soo bareeray bay tiri harkii xataa adigoo guriga dhex jooga maalin duhurkii inuu yimaado. Marka ninkaas markuu yimaado, xaaskaaga unbuu qolka la geli jiray bay tiri. Qolka iyo meelaha fadhiga iyo meelahaas fadhiisan jireen, waqti bay wada qaadan jireen. Yacni intii aad maqan tahay, markii aad indhaha lahayd. Markii dambe aad indhabeeshana, dee adoo iska joogo daaradda fadhiya ayuunbuu iman jiray xilliguu rabo, qolkay wada geli jireen ama meelahan bay wada joogi jireen, waqti badan buu joogi jiray, kadibna uu iska bixi jiray. Marka waxaynu arki jirnay bay tiri ninkan xilliyadii adigu aad shaqaynayso indhahaagu caadiga ku ahaayeen, ninkan oo dee qaawan, yacni shabhu caari ah oo ama mara yar dhexda ugu xiran tahay ama iska fira qaawan oo guriga sidaa u dhex lugeynaya. Haddii sidaa cunug carruurta ka mid uu sidaa u eegona, yacni waxay tiri Umu Saalax carruurta way garaaci jirtay, qol bay ku xariin jirtay. Ninkaas marka si xorriyad leh ayuu guriga sidaa ugu dhex mushaaxi jiray, asagoo feer qaawan, marka qaar asagoo dhar dee iska hala gashan guriga iska joogi jiray. Ninkiibaa marka reerka ku dhex jira bay tiri, ninkiibaa jooga, haddana si maalinlaaba u yimaadaa. Markii aad indhabeeshana dee xilligu doonaabuu yimaadaaba, islaantan bay wax kala dhexeeya. Gabadhi sidaasay sheegtay. Abu Saalax iyo ninkii marka walaalkiis ahaa gabadhi way amba bixiyeen, jaariyadda ahaa diyaarad bay saareen, kadibna way soo noqdeen. Abu Saalax marka wuxuu go'aan ku gaaray xaaraamiga noocaasay ka dhex qadaynaya, dee geeliisibaa cirka lagu maalaya, reerkiisibaa lagu dhex jira, xaaraamiga caynkaas islaantiisa iyo carruurtiisa ku dhex jira inuu tilaabo ka qaado. Haddana ninkan waxba ma arkayo. Wuxuu la soo heshiiyey marka walaalkii buu la soo heshiiyey. Walaalkii wuxuu kula ballamay meel waxaa jirta diiwaan la yidhahdo, qol diiwaan la yidhaahdo oo ku dhex yaala guriga, oo yacni qol gaar ah, markii shirar iyo waxaasi jiraan baa la galaa. Marka wuxuu yidhi, qolkaasaad gelaysaa buu yidhi. Islaantii maalin ay maqantay guriga yimaadeen. Marka walaalkii wuxuu yidhi, qolkaa gal buu yidhi. Qolkaasaa ku jiraysaa, cuntadaada iyo waxaaga iyo dhowr beri wixii aad ku noolaan lahaydna meesha lagugu diyaarinayaa buu yidhi. Dabcan qolkana musqushiisa iyo meesha lagu dukaday iyo sariirihiisa iyo wixiisoo dhan guduhu ku leeyahay. Qolkaasaa ku jiraysaa buu yidhi. Ninkaas mar alle iyo markuu yimaado astaamo gaar oo lagu gartaa jira buu. Yacni waxaan dareemayaa buu Abu Saalax in codad iyo xoogaa shiir iyo waxbaan dareemaa buu yidhi ninkaas markuu imanayo. Oo anigu wuxuu yidhi markii hore waan dareemi jiray xisaabta. Marka wuxuu yidhi ninkaas markuu yimaado oo waxa aan dareemo yaan qolkaa diiwaanka albaabkiisa kugu soo gargaraacayaa buu yidhi. Albaabka marka kugu soo gargaraaco, si degdeg intaad albaabka hoosta uga soo furtid, waxaan doonayaa ninkan inaan qabanno. Ninkii Abu Saalaxa iyo walaalkii marka gurigiiba tageen, qolkii diiwaanka ahaba loo hagaajiyey walaalkii, cuntadiisa toddobaadii wuxuu ku noolaan lahaa meesha lagu diyaariyey. Baashiisa way u leedahay, sariirtiisii iyo musqushiisii, suuligiisi, wixii oo dhan ba gudaha ugu diyaarsan yihiin. Islaantan marka inta badan ma gasho qolkan, wixii ku jira iyo wixii ka socda ma oga. Iyadoo gurigaas umay timaadaa, banaanka iska joogta. Gurigana caadiyanba waa guri weyn dee. Ninkan waa muwaadin Kuwaiti ah, marka gurigiisu waa guri aad u weyn. Xilligaasna waa sagaashameeyadii oo xiriiri ma jirin, boosasku iska waasic bay ahaayeen iyo jagooyinku. Ninkii markaa halkaasuu ku jiraa, walaalkii ku jiraa. Ninka Abu Saalaxana meeshaan iska fadhiistaa, daaradda iyo meeshan barandaha iyo halkaasuu iska fadhiyaa. Haddaba maalintii koowaad baa sidaa ku dhamaatay. Habeenkii koowaad iyo maalintii koowaad waxba may dareemin. Abu Saalaxna meeshuu iska fadhiyaa, ninkiina meeshan diiwaankaabuu hurdaa, halkan ku jiraa. Maalintii labaad markii la gaaray, marka xilli saq dhaxay oo carruurtii ay kala seexdeen, Abu Saalax laakiin banaanka uu iska fadhiyo, meeshan ganjeelkii laga soo galo agtiisa uu iska fadhiyo, yaa Abu Saalax wuxuu dareemay shiirkii buu dareemay, yacni shiirkii iyo urtii buu dareemay qofkan uu ku yaqaanay, muweyska ku ahaa, caanka uu ku ahaa. Albaabkii oo jagjagtiisana wuu maqlay oo la soo gelaya. Wuu dareemay, xoogaa buu dhegdhegaystay, jaqaf jaqaf, qof xoogaa tallaabsanaya oo saanta ilaalinaya yaa sidaa u agmaray, uu kasii gudbay. Wuxuu galay marka gudaha qolka saalada iyo jiifka iyo halkaas uu gudbay. Abu Saalax markuu dareemay marka qofku inuu dhaafay oo shanqartiisii iyo tallaabadiisii iyo wixii ay ka fogaadeen, iyuu soo jaqafsaday, wuxuu soo aaday marka qolkii diiwaanka. Dabcan qalab uu wataa oo qalabkan qofka camoolaha ama araggala ay ku socdaan, qalab hagaa jira, qalabkaas wataa. Wuxuu soo jaqafsaday dhinacii qolkii diiwaanka ahaa ayuu ku jiray walaalkii. Albaabkiiba soo gargaraacay, walaalkii baa ka furay. Wuxuu yidhi, hadday sheekadu isku toosan tahay, ninkiina wuu joogaa. Ninkii walaalkii ahaa marka, Abu Saalax walaalkii, nin xoog luu ahaa, intuu soo booday oo meesha isku soo maqiiqay qolkii saalada iyo jiifka iyo halkan baabay ku jiraanba, islaantii iyo ninkii halkan ay ku jiraanba. Abu Saalax laakiin albaabku wuu xiran yahay. Albaabkii buu gargaraacay ninkii, albaabkii lama furay. In dooro markuu xoog u garaacay albaabkii yaa islaantii ka furtay. Guriga wax ku jira male.
Islaantii intuu qabtoo kala tuuray oo sidaa dhulka u dhigay oo ku joogjoogsaday, yacni ku is istaagay, iyo gudaha gurigu galay, gurigii baaray, mase ninkii shaaribilibaaxa meeshaan ku jiraa daahiyada gadaashooda yaabuu isku qarinayaa. Intuu ninkii soo qabtay oo garaacay oo lafaha uu qoraxeeyey oo Abusaalax oo bakooradiisa wataa ka soo dabagalay oo ninkii garaacay. Abusaalax waxba ma arkay, laakiin jugtan iyo qabacdan iyo waxaan iska kordhacayuu maqlaya. Marka hadba ushaa lagu toosinaya, ninkuu madaxa kaga dhifanaya. Ninkii sidii u garaacayeen markuu miiri daboolmay, islaantiina ay garaaceen iyo booliska waceen. Abusaalax iyo waxa wacaya walaalkii. Booliiska la wacay, islaantii iyo ninkii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey saldhig booliska. Kiiba la cadaadiyey xaraamiga ahay guriga maalin walba iman jiray. Haweeneydan markaa Abu Saalax uu qabaa waa ajanabi, yacni dalalka kale ayay kasoo jeedaa. Dalkeeda lama sheegin, laakiin dalalka kale Kuwait aan ahayn, Carabta iyo wadamada kale kasoo jeedaa. Ninkii baa la cadaadiyey, ugu dambeyn wax walba uu sheegay. Waxaa la ogaaday islaantan iyo ninkan isku dal inay kasoo jeedaan. Sidoo kale waxaa la ogaaday xiriir qadiimiya, yacni calaaqa qadiimiya inay ka dhexaysay. Dalkoodii markay joogeen baaba xiriir ka dhexeeyey. Islaantana soo safartay, waxay timid Kuwait bay timid, halkaas shaqo ka heshay. Ugu dambeyn waxay isbarteen Abu Saalax, way isguursadeen. Ninkiina asagoo ka shaqeeya doomaha shidaalka iyo waxaa qaada asagoo la shaqeeya iyo dalka Kuwait yimid. Islaantii bay dib isku heleen. Waxay tiri marka isma guursan karno hadda, Abu Saalax iyo anigu isma furi karno, caruur badan baan isku dhalnay, sidoo kale dee duruuf iyo xaalado adag baan wajahaya haddaan markaan kala tagno. Marka waxay tiri gurigaasaad mar walba imaanaysaa, wax alle waxaad doonaysa wayna dhex marayaan, wax walba waa diyaar, laakiin ninkan ma kala tegi karna bay tiri. Xaaraantaas iyo qaraafaysigaasi ku heshiiyeen. Marka wax walba waa la ogaaday. Kooxdii marka waxaa lasoo taagay maxkamad. Ninkii Abu Saalaxa islaantii markiiba wuu furay, dee way kala tageen. Marka maxkamad baa lasoo taagay ninkii xaraamiga ahaa iyo islaantii, waxaa lagu xukumay 15 sannadood oo xabsi ah. Sidoo kale waxaa la ogaaday marka meeshan waxa la yaab kale, waxaa la ogaaday markay wax walba qirteen oo xaaraantii iyo wax walba qaraafaysigan uu ka dhexeeyey, yaa waxaa dib loo soo faagay kiiskii Abu Saalax. Qofkii biyaha ku sayray sunta ee icedka Abu Saalax ee indhihiisa arigiisa sidaa ku wey ee indhihiisa arigiisa sidaa ku galaaftay baa la yidhi hala baaro. Kooxdii baa la cadaadiyey islaantii iyo ninkii. Ugu dambeyn ninkii baaba qirtayba, wuxuu yidhi gabadhan baa xiriir igala dhexeeyey, ayadaa wax walba ii sheegtay. Waxay tiri xilli walbaba doonaysaa gurigan inaad timaadid. Abu Saalax waxaan doonaynaa bay tiri inaan awooddiisa wax ka dhibno, yacni indhaha inaan weysiino baan doonaynaa. Ayadaa ii sheegtay marka xilliguu guriga ka soo baxo, jarmaada hore inuu taxi ku shaqeeyo. Meeshaasaan u istaagay bay tiri, meeshaasaan u istaagay buu yidhi, biyo icda baan soo qaatay, ninkan indhaha anaga kaga sayray, anigaa kaga sayray biyo icdka. Sidaasaa lagu maxkamadeeyey. Marka waxaa lagu xukumay 15 sannadood oo xabsi ah iyo dalka dabcan dee in laga masaafirinayo. Abu Saalaxna islaantii wuu furay. Sheekadii marka sidaas ayay kusoo gabagabowday. Yacni nin xaaraamiya oo ku dhex jira xaaskaaga iyo carruurtaada iyo dee halkaa ka dhex qadaynaya, kadibna go'aan ku gaaray adiga xataa inuu kaa dhigo dee qof camoola, si uu harkiiba dee uga dhex qaraabto meesha. Yacni xilliyadii qaraafaysiga luqluqa ku fillaan waayey, marka wuxuu doonaya adigoo dhex taagan inuu ka dhex qadiyo isaguna. Haddaba sheekadaas waxay ahayd mid ka mid ah sheekooyinkii ugu hadal haynta badnaa ee sagaashameeyadii ka dhacay dalkaasi Kuwait. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka like ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yaynaan moogaan. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.